Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa farxad daa'im ah adduun iyo aakhiraba. Qof walba meesha uu ka dhiban yahay Ilaahay kurbada ha ka fiido. Maanta waxaa idiinla wadaagayaa laba qiso oo ku saabsan fadliga ee leedahay Suuratul Baqra iyo istikfaarta intaba. Qisada ka hore waxaa nala wadaagaya wiil, wuxuu leeyahay: waxaan ku noolahay dalka Mareykanka, waxaan ahaan jiray qof shaqaysta oo iska leh shirkad oo iska leh dhaqaale fiican oo nashaad fiican haysto oo shirkadiisa maamulo ka ah. Howshayda waxuu leeyahay waxay igu socotay si fiican. Waxaa igu dhacday maalinba maalinta ka dambeyso hoos u dhac ayaa ku imaanaya kambanigeyga. Xaaladda way sii adkaanaysaba maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda way igu adkaanaysay, heer aan gaaray inay shaqadeydiiba ay burburto. 7 bilood ayaan fadhiyay gurigeyga oon albaabka ka baxaynin oo meel dakhliga soo galaya aan lahayn. 7daas bilood waxaan bilaabay istikfaarta. Istikfaarta marka aan dhowr maalin waday, habeen ayaa waxaa la ii tusay nin taajir ah. Markaasaa waxaa la ii dhahay ninkan Suuratul Baqra ayuu akhristaa. Kadib waxaan bilaabay Suuratul Baqra inaan akhriyo si maalinla ah. Marka aan 7 bilood marayay ayaa waxaa iila soo xiriiray Facebooka nin. Waxaan ka arkay Facebooka shaqo oo la shaacinayo. Shaqadii aan raaraadiyey. Kadib waxaan is helnay ninkii mudiirka ka ahaa shaqada. Waa isbalansanay, waa is aragnay, wuu i wareystay, waa iswareysanay wixii aan qaban karo. Kadibna wuxuu i dhahay qofkii aan raadinay ayaaba tahayba. Allahu akbar, Ilaahay ku mahadsan. Waxay ahayd kambani in maamulo loo noqdo, howl adag waaye, laakiin wuxuu leeyahay ani khibrad ayaanu lahaa oo sanado badan ayaan howshaas kasoo shaqeeyay. Kadib waxaa dhacday, waxa uu i weydiiyey mishaarkeyga. Waxaan u sheegay lacag aada u badan. Waxaan is idhi iskaga nasiibsan bal inuu kaa yeelo inuu kaa diido. Wuu igu soo dhaweeyey, tafadal, dhib ma leh. Shaqadii aan bilaabay, Ilaahay wuxuu i siiyey wixii aan filayay wax ka badan. Waxaan ahay maanta maalqabeen. Darajadii aan gaaray markii aan shaqaysanayay ka badan ayaa maanta ku noolahay. Ilaahay baa ku mahadsan. Fadligaas waxaan ku gaaray Suuratul Baqra iyo istikfaarta. Waxaa leenahay Ilaahay kuu barakeeyo shaqadaada, horumarna ku gaar. Inta raadinaysan shaqadaas iyo ka fiican Ilaahay ha siiyo. Qisada labaad waxaana la wadaagaasna wiil kale. Wuxuu leeyahay waa xanuunsanayey. Horta waxaan ahaa qof iska shaqaysta, shaqadii oo dhan waa kasoo fadhiistay, waa xanuunsaday. Quraan saar markaan tagayna waxaa la ii sheegay sixir tacdiil wax la dhaho inuu ahaa. Sixir tacdiilka waxaa waaye horumarka ayaa laga hor istaagayaa jaanib walba, waxbarashada, shaqada, guurka, caafimaadka, jaanib walba nolol tiihi ah ayaa galaysaa. Ilaahay ha ka caafiyo dadka sixirkaas oo kale uu haysto, dadka wax sixiraayana Ilaahay ha hanuuniyo. Kadib wiilkan wuxuu dhahay waxaan aadi jiray quraan saar. Quraan saaradii waa ku daalay. Mar walba waa baraarujiyaa barnaamijkaas. Qur-aanka adiga isku aqri, nafsadaada isku daawey. Kadib wuxuu dhahay quraan saarkii waa ku daalay, waxaan bilaabay istikfaarta. Marka wiilkan Suuratul Baqra keliya iskuma aqrinin, si fiican u dhageyso haddaa muhiim ay ku yahay barnaamijkan. Wuxuu leeyahay waxaan aqrin jiray laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin 40 jeer, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Sidoo kale waxaan aqrin jiray adkaaru sabaax, adkaaru masaa. Sidoo kale waxaan aqrin jiray Aayatul Kursi salaad walba gadaasheeda. Markaan aqriyo gacmahayga ayaan ku tufin jiray, jirka oo dhan ayaan marsan jiray. Waxaan aqrin jiray istikfaarta 8000 ama 8500 maalintii oo jeer, Suuratul Baqra. Waan daa'imay arrintaas. Markaan in badan waday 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 ayaa maalin maalmaha kamida waxaa ku riyooday qof aa isnaqaanay oo raba inuu i dhibo. Kadib riyadii ayaa waxaa u sheegay sheekha qur-aankii saari jiray. Ninka wuxuu dhahay qofkaas waayo qofka ku sixray. Laakiin wuxuu leeyahay aniga maadaama qof muslim ah oo muumin ah aan ahay oo beenta aan iska ilaalinayo, riyo keliyaata wax kuma jismin karo. Qofka ima dhihin waa ku sixray iyo cafi, si kale wax la iiguma sheegin. Marka riyadeyda ma dhihi kari qofkaas ayaa isixray, qof aa isnaqaano aada isku naqaanana uu yahay. Sidoo kale haddana mar labaad ayaa uu riyadii ku arkay qofkaas oo i ceejinayo. Sheeqii haddana u sheegay, wuxuu dhahay qofkaas ayaa ku sixray, laakiin ani go-aan wuxuu leeyahay haddana ma qaadan kari oo qofkaas ma dhihi kari adaa i sixirtay, ama anigaba haddii idiima dhahay ayuu leeyahay qofkaasaa i sixray, laakiin waxaan arkay baan idin sheegayaa. 25 beri marka aan wardigaas waday oon Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu yuxyi wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Adkaaru sabxa, adkaaru masaa, istikfaarta, aayatul kursi, suuratulbaqara. Markaan 25 maalin markaan waday, waxaa ila ii sheegay ninkii inuu dhintay, subxaan Allah. Koley intaas ayuu khabarkiisa igaga ekaa. Kadib Ilaahay wuxuu isiiyo leeyahay nashaad, caafimaad dhinac walba ah. Ninkii guursan waaye oo waxbaran waaye oo shaqaysan waaye oo qolkiisa ka bixi waaye, wuxuu dhahay waxaa noqday jaanib walbe oon farta ku taago waxaan kala kulmaa barako iyo khayr iyo xasanaad iyo waxaanan filayn. Sababtaasna waxaa iska lahaa wardigaas qiimaha badan oo aan daa'imay. Labadan qiso waxay noo faa'iideynayaan adiga, adiga, adiga Ilaahay ku xirnow. Ilaahay muxuu leeyahay? Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib. Addoommadeyda hadday i weydiiyaan, waaniga waan u dhowahay. Qofkii i baryana baryadiisa waa yeelaa. Kadib maxaana laga rabaa? Ilaahay anaga si toos inaa ugu xirnaano. Qofka aa leenaha qur-aan isaar ama qofka aa leenaha iisoo duceey, laga yaabeeba ani inuu Ilaahay iga jecel yahay qofkaas. Marka adiga Ilaahay turjubaan ugama baahnid. Ilaahay luuqad walba asagaa ku barayo, wuu yaqaanaa, saacad walbuu ku maqlayaa. Noqo adoon Ilaahay si dhaba ugu xiran, noqo adoon aaminsan Ilaahay inuu baryada ka aqbalayo, noqo adoon aaminsan waxa uu yaqaano inuu isku daaweyn karo. Dad baa Suuratulbaqara kansarkaaga caafimaaday. Ani waxaan garanayaa gabar qaliin loo diyaarinayay oo laf dhabarta laga qalin rabay oo Suuratulfaatixa isku daaweysay. Subax kaste Suuratulfaatixa koob biyo ku tufataa, way cabtaa biniyata shifaa. Wallaahi way caafimaadday. Bil ayay sugaysa Ramadaanta intuu ka dhammaanay bis Hindiya u socotay, waxay u diyaar ahayd inaa la qalo oo laf dhabarta laga qalo, way socon kari weysneyd. Gabadhii oo 20 beri markii waxay dhahday aan waday dikrigii, waaba caafimaadayba. Kansal waa la kansal, qaliinkii iyo safarkii iyo wixii loo socday, qarashkeedina wuu u baaqday, caafimaadkeedina Ilaahay wuu siiyey. Marka waxaan kala jeedaa, adiga nafsadaada afkaaga ayuu ku jiraa caafimaadka. Ha isdaalinin, ha ka dawareegin culimo yaa lacag kaaga dhamaanin, yaana waqti kaaga dhamaanin, ha ku daalin, shaydaanka ha isku sii carcarinin. Markaa isbuuc qur-aan lagu saaro oo bil ama 2 bilood aa qur-aan saarkii mooganaatid, haddana halkeedii ayay kaaga bilaabanaysaa sheekada. Qur-aanka adi isku aqri, hoosha intay kugu balaaranin qur-aanka Ilaahay isku aqri. Mida kale, qisada waxaa aada uga faa'iideynaa yaa isixray ha ku mashquulin. Dadku way jecel yihiin inaa lo hebelaa ku sixray ama hebelaa ku ilaystay, aaday u jecel yihiin. Maxaa kaa soo galaayo? Laga yaabee been inay tahayba. Ilaah kheyr ha siiyo wiilkaas, wuuna baraarujiyey. Waxba wuxuu leeyahay kuma mashquulin qofkii sixray, ani caafimaadkaygaa ka raacay. Haddii xitaa la ii dhahay waa lagu sixray, dadka qaaraa qofka dhex hadlaaya, laga yaabaa qofkaas been inuu yahay, shaydaan uu rabo inuu ehelkaaga kugu diro. Haddaa u fiirsatay ma ogi, dadka badanaa waxaa ka dhex hadlo dadka dadka ugu dhawaa, ama walaalkooda ama saaxiibadii ama dadka isku shaqada ahaayeen ama dumaashiyaalkii ama ninkii iyo naagtii, dadka dadka iskugu dhawaayeen ayaa ka dulqayliya. Mumkin qofkaas waxba inuu kuu geysaninba, uu shaydaanka rabo inuu kugu diro oo aa isku fiicneedeen. Marka waxba ha ictimaadin, yaa isixrayn ha ictimaadin, yaa ilaystayna ha ku daalin, quraansaar iyo meel la aadan ha ku daalin. Adi nafsadaada isdaaweeya. Qofka hadduu xitaa rayo intuu kugu imaado uu ku dhaho anaa ku sixira iyo cafi, ha u joojinin. Hadduu asaga ahaana Ilaahay aa ku caafinaayo, hadduu asaga ahaynna Ilaahay aa labada jeerba ku caafinaayo. Haddii aad nafsadaada wax un aa ku qabato istiraada qofkaas ay sixrayna, iska cafiba. Yaa wa an tacfuu aqrab litaqwa, Ilaah ma dhihino inaa iscafisaana alka cabsiga u dhow. Hadaa awoodid xitaa inaa qofkaas ka aarsatid, maba ka aarsanaysid oo ma sixraysid, soo ma aha? Dhib kale inaa u geysatid oo xirtid wax un inaa haddaa rabtid inaa ku samaysid oo aa hubsatay qofkaas inuu ku sixro, si bareera kuugu imaaday xitaa, ani waxaa ku baraarujin lahaa waxba ha raaraacin. Yaa i sixray iyo waa la i sixray iyo waa la jecel yahay, waa la ogyahay, waa lagu ilaysay in lagu dhaho ama waa lagu sixray in lagu dhaho, ha ku mashquulin. Haddaa mashaakilaad isku aragtid, Ilaahay xaggiisa u carar. Waxaa sijaayadii iyo sujuudda ku weysay xagxagasho qof iyo meel wareegma kusoo helaysid. Marka nafsadeyda iyo naf walba oo codkeyga maqlays waxaa u dardaarmaya Ilaahay si dhab ah aa ugu xirnaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.